Maamulka gobolka Sool oo hormuud u yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa geel maga u kala wareejiyey laba beelood oo wadadega deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradka labadaasi beelood isku afgarteen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada labadaasi beelood. Cuqaasha iyo waxgaradka oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Madaxa iyo mid kaleba iyo mid culimaaba 14-ka iyo 100-kan ku salaamay. Qolada tani geela ay naga qaadatayna inay naga qaataan oo noogu duceeyaan waa ka filaynay, iyagana mahadgooniyaanu siin, waa ka filaynay, iyagana mahadgooniyaanu siin. Qolada xidhan hadday yidhaahaan kuwa dambe ha nala suga waayeelna, haddii kalena gacantaa la ii geliyo, qarashkeedsiina waa bixinaya. Haddii Alla idmo, waxaanu ku salaamnay 14-ka iyo 100-kaydaan ku salaamnay yaa sidii aanu dooninay ay noo yeeleen, mid gooniyaan iyagana ku salaamay. Sidaasay noo ahaanaysaa, geelana Allaha barakeeyo.
Waxaannu isugu nimid marxuumkii Maxamed Buraale, Cabdilaahi Maxamed Buraale, hawshiisii. Golo sharaf badan le weeye, marnana wax nagama xumaan. Waxaa la keenay geel 40 oo laba lacag tahay iyo qori yaa la keenay. Waannu qaadannay, waa dareersannay. Sidaasaannu islaamka iyo tolkaba u sheegaynaa.
Bariga aad iyo aad baan dadka jooga u salaamayaa. Nabadgelyaa la qabaa. Waxaanu sugan goobtii u dambeysay Cabdilaahi Maxamed Buraale xoolihii laga bixinayey ee labada garab isa siinayeen, ayadoo maamulku joogo. Xoolaha jooga maanta waa horraantoodii.
Maamulka gobolka Sool oo judi badan geliyey oo dadaal badan ku bixiyey hawshani inay suuro gashana mahad labaad baanu celinaya.
Intaasi kadib waxaa hadalka iskaga dambeeyey taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Sool iyo sidoo kale xogayaha gobolka.
Waxaannu isugu nimi goobtan Dhumay arrin diyo lagu kala qaadanayo oo ay kala qaadanayaan laba qoys oo ka soo jeeda labada beelood ee Baharasame iyo Khayr Cabdi. Ninkaa magta lagu kala qaadanayaa goobtan aanu joogno waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Maxamed Buraale. Go'aankii dagaaladii shaqaaqooyinka ee labadaa qoys u dhexaysay, go'aankii kadib baa ninkaasi dhintay oo uu nin ku baxay. Kadib waa laga wada hadlay, waa ninkii jaajmanka kadib la dilay. Ninkaa labadii qoys way ka wada hadleen. Magta horraanteedii oo ah 40 geela, 38 dhogora iyo laba tuldoodoo lacaga baa goobtan hadda si wacan oo sharaf leh loogu kala qaatay oo loogu kala wareegay, iyo qorigii iyo gabadhii.
Waxaa weeye horta halkan waa Dhumay. Waxaanu u nimi labada beelood, Qayaad iyo Baharsame, laba qabiiloo ka soo jeeda, in aanu Khayr Cabdi inaannu u kala marino 40 halaad, 40 halaad iyo qori iyo gabadhii. Halkan waxaa markaa ku sugan 38 dhogorah iyo laba lacaga iyo qorigii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ku anf.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii xoolahan loo wareejiyey 38-da halaad iyo labada lacagta iyo qoriga, waxaan u mahadnaqayaa runtii labada caaqil ee reeraha isku qoyska ah, sida uga shaqeeya nabadgelyada, sida uga shaqeeya wanaagga, sida ehelnimada uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, dembigoodana Allaha dhaafo. Runtii waa ugu mahadnaqana markasta, waan u duceynaa. Maanta waxay jebiyeen gidaar bay jebiyeen, gidaar xun bay jebiyeen oo laga gudbay, kii nabadda loo gudbay maanta. Maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa wanaagga leh, farxadda leh, ehelnimada leh, walaalnimada leh maanta halka lagu wala sugan yahay. Waxaan leeyahay labada caaqil, caaqil maxaa loo yahay baa leeyahay. Caaqil waxaa loo yahay ninka wixii lagu leeyahay iska bixiya, wixii reerkiisa kaga maqana doona, kaasa caaqil.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascanood.